Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal gaara waxa uu la yeeshay madaxweynaha wadanka Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen laba qodob oo kale ah arrimaha la xiriira tamarta Soomaaliya iyo sidoo kale difaaca. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dowladda Turkiga waxa uu uga mahad celiyey ansixinta ciidamada cusub ee difaaci doona biyaha Soomaaliya oo ansixiyey baarlamaanka wadanka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in heshiiska difaaca biyaha Soomaaliya ee Turkiga iyo Soomaaliya uu yahay guul taariikhi ah, islamarkaana Soomaaliya ay uga dhigan tahay wax weyn. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu ka qayb qaatay horumarinta Soomaaliya, islamarkaana waqti adag uu Soomaaliya uu samatan bixiyey. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doono taageerada ay dowladiisu siiso shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee laga sameeyey gobolada dalka Soomaaliya ee guulaha waaweyn laga gaaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Turkiga ay ka go'an tahay ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ahmiyad gaar ah uu Turkiga uu siin doono sidii Soomaaliya madax bannaanideeda u heli lahayd. Waxa uu sidoo kale Turkiga uu sheegay ama uu ballan qaaday in Soomaaliya uu tababari doono ciidamo gaar ah oo ilaalin doona xeebaha Soomaaliya, waxaana uu sheegay in markii Turkiga heshiiska is-afgaradka ay la gashay Soomaaliya uu dhammaado, ciidamadaasi lagu wareejin doono inay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya. Labada dowladeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaa isla gartay in muhiimad gaar ah la siiyo ciidamada Turkiga uu soo dirayo, waxaana ciidamadaas ay saldhigyo ama xarumo waaweyn ay ka sameysan doonaan qaybo ka tirsan Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa labada qodob ee madaxweynayaasha Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wada hadleen oo ah tamarta iyo sidoo kale difaaca Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagu reeb.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.